Hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland ayaa maanta magaalada Hargeysa ku qabatay tababarka ansixinta hagayaasha iyo tababarka waaxyaha habmaamuuska madaxtooyada iyo arrimaha dibadda Somaliland. Kulankaasi oo ka qabsamay magaalada Hargeysa ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon, agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile iyo guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe iyo mas-uuliyiin kale oo ka hadlay tababarkani ayaa dul istaagay muhiimadda uu tababarkani u leeyahay shaqaalaha dowladda. Ugu horeyna waxaa tababarkani loo qabtay shaqaalaha dowladda Somaliland ka hadlay Cabdi Aadan Deriye, madaxa mashruuca dib u habeynta shaqaalaha dowladda. Waxaa isaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay agaasimaha madaxtooyada Somaliland Maxamed Cali Bile iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo halkaasi ka hadlay ayaa dhammaantoodba dul istaagay muhiimadda uu tababarkani u leeyahay shaqaalaha dowladda.
Runtii maanta farxad bay noo tahay inay soo gabagabayno howl muddo soconaysay oo ah inaan ka caawino wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiiska madaxtooyada habmaamuuskan protocol manualkan, habmaamuuska ku saabsan hagahan muddu qaatay. Wadatashi badan baa lasoo sameeyey. Waxaan aada ugu mahad celinayaa technical teamkii labada wasaaradood ka kala socday, xafiiska madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda, waayo in badan bay la soo shaqeeyeen. La taliyuhu wuxuu ka shaqeynayay inuu sameeyo hagaha. Si uu hagaha u sameeyo, wuxuu soo saaray assessment reportkii uu soo saaray markii ugu horreysay, oo ah in la eego capacity-gii qaab dhismeedka labada xafiisood ee protocolka iyo waxay u baahan yihiin. Reportadii baa lala wadaagay isla qaybta technical teamka. Wuxuu kaloo soo sameeyey protocol manualkii, habmaamuuskii, hagihii aan u baahnayn ah habmaamuuskii iyo hanaankii la marayay.
Briefly, through the support that was extended by the donor partners to the government of the Republic of Somaliland, consultancy services were engaged to assist the two entities, that is the Office of the President Protocol Unit, as well as the Protocol Department of the Ministry of Foreign Affairs, to carry out an assessment of, among other areas, the mandates, the structures, their capacities in terms of human resources, equipment that they have, connectivity, and also institutional mechanisms existing in the area of protocol.
Maanta waxaa laga hadlayaa mowduuc runtii aan isleeyahay wakhtigiisiiba iminka la joogaa in laga hadlo. Haddaanan islahaynba waa lasoo dhaafay oo waxaabay ahaydba in iminka wakhti ka horeeya laga hadlo, laakiinse wakhtigiisa waxaan imika u leeyahay dhaqdhaqaaqeena badan ee aynu ama caalamka kula xidhiidhayno ama ummadaha kale kula xidhiidhayno ayaad hadda moodaa inuu tartiib tartiib usoo kordhayo. Taasina waxay qasab ka dhigtay in brotocoolka uu noqdo shay muhiima oo aynu ku qasbannahay. Brotocoolku waa sharciga dowladnimada oo dhan bilow ilaa iyo dhammaad qaabeeya. Waxaan jecelahay in midho ka dhalintiisa la dedejiyo oo imika muddaa lasoo waday, waana ku faraxsana. Imika saddex manual baa lasoo bandhigay: kii training manualkii, assessmentkii baa lasoo dhigay, protocol manualkii baa lasoo dhigay. In fact, waxaan jecelahay in af Soomaalina loo bedelo, in ka midho dhalintiisa oo aan ahayn tababare, xitaa in ficil loo bedelo, structurekii lagu daro oo ay CSSI iyo hay-adda shaqaaluhu nagaga warhayaan, oo in wixii lagu dhaqmayo la isticmaalayo oo ay u noqdo qayb ka mid a dhaqankeena.
Waxaa isaguna tababarkani ka hadlay oo si weyn u faahfaahiyey guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Farxaan Aadan Haybe iyo muhiimadda uu shaqaalaha u leeyahay tababarkani. Sidoo kalena waxa uu sheegay in muhiimad gaara u leeyahay in habmaamuuska xafiiska madaxtooyada iyo arrimaha dibadda Somaliland muhiimad gaara la siiyo.
Maxamed Cali baa si fiican runtii u qeexay hawshan halkan isugu nimi, oo ah inaynu soo saaro nidaamiyayaal ama habraac loo raaco brotocoolka, habmaamuuska soo dhoweyneed iyo qorshe ee xafiiska madaxweynaha, madaxtooyada iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Labaduba laba howlood oo muhiim ay qaranka u hayaan marka looga dhinaca brotocoolka. Sidoo kale ceremonial eventskaynu sameynay ee xafladaha aynu qabanayno habmaamuuskoodii inuu noqdo wax qoran oo la raaci karo oo dariiqii loo raacayay leh. Marka waxay keentay arrinta ah in mas-uuliyiintii ka shaqaynaysay hawshaasi ku dhacaysay ay u baahnaanayaan waxay u raacaan.
Oo reference documents ay raacaan, tixraac dokumentiyo ah. Dokumentiyadiina waxay u baahnaanayaan in horta qiimeyn lagu sameeyo maxaa yaalla ee jira, si looga caawin karo markaa tababar haddii baahidu tay, qalab hadday baahidu tay, gawaadhi brotokoolka u gaara hadday tahay, xirfado kale oo dheeraad oo brotokoolka u gaara hadday tahay, dariiqada loo marayo si wax walba ay jaan u yeeshaan, jiibta iyo jaantana la isula helo. Runtii dadaal badan baa la geliyey. Waan u mahad celinayaa wasiir iyaagaa sameeye, wasiir ku-xigeenba, tiimkiina halkan fadhiya wasaaradda iyo ka socda xafiiska madaxtooyada, madaxweynaha. Qiimeyntii markii la sameynayey iyo intii la isku celcelinayay xogta, weliba Maxamed Cabdillah runtii aad isaguna kaalin mugla ka qaatay. Waxaan uga mahad celinayaa inay doonistii iyo jacaylkii inay labadaa xafiis horumaraan ama brotokoolkeenu kobco inuu yaallo xafiisyadiina.
Ugu dambeynna waxaa tababarka soo afmeeray wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Yaasiin Maxamuud Xaaji Xiir Faratoon, oo ka hadlay muhiimadda tababarkani. Waxaanu sheegay inuu yahay tababarkani mid ku cusub Somaliland.
Runtii nidaamkan waa dhaqan ay inaga maqan oo inaan aqoon dhaqanka caalamku wada ma aha, waynaan aqoon ma caalamku siduu ugu wada dhaqmo ee habmaamuuska iyo hanaanka ee la rabo in loo waa mid inaga maqan. Mana aha oo keliya kaa caalamka lagula dhaqmaya, innaga lafteenu habkan u dhaqanno dowlad ahaan iyo dad ahaan iyo qudhadkeenna ayaa u baahan inaynu wax badan ka baranno caalamka oo aynu habmaamuuska iyo brotocoolka iyo aynu baranno. Runtii waxaan xayto hay-addan shaqaalaha iyo cid allaal iyo ciddii ka soo shaqaysay ama soo maalgelisay hawsha tan iyada ah waan u mahadnaqayaa.
Axmed Khaalid Farax, telefishinka Real, Hargeysa.